Iyadoo la filayo maalmaha soo socda in uu ka furmo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo shir dhaqameed, ayaa dhanka kale waxaa isa soo tarayo kulamo looga soo horjeedo shirkaasi oo ka dhacayo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Beesha Bahaguuleed oo ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo oo shir maanta ku yeelatay magaalada Baardheere ayaa shaaca ka qaaday in ay qaadacday shirkaasi.
Aniga Cabdiqaadir Cabdille Aadan baa la yidhahdaa, Caano Geel baana ku magac dheerahay. Insha Allahu waxaan meeshaan munaasabaddan isugu imaanay ay dhigatay beesha Bahaguleed, xafladdaas oo looga hadlayo arrimaha ka socda gobolka Gedo, degmada Garbaharey. Arrintaas haddaan annaga beesha Bahaguuleednahay waa qaadacnay, waan qaadacnay, si toos iyo si dadban baa u qaadacnay.
Beesha Bahaguuleed oo ku qabatay degmada Baardheere shir jaraa'id oo aad u ballaaran ku qabatay, waxaan idiin soo gudbinaynaa, waxaan ka soo horjeednaa oon qaadacsannahay shirkaasuna ku saabsan yahay Maxamed Xaashi shirka uu jeermanka ka yahay oo ka dhacaya gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Arrintaas annagu uguna cilaaman yahay ugaas beeleed beesha Reesada uu ugu cilaaman yahay. Annagu haddii aan nahay beesha Bahaguuleed arrintaas waa ka soo horjeednaa, sababtaas oo ah inuusan dhaqi karin ugaas siyaasadeed beesha Reesado, ma dhaqi karo ugaas Reesada. Maxamed Xaashina nin siyaasadeed wey, nin siyaasadeed ma dhaqi karo beesha Reesado. Arrintaas awgeed ayaan kaga soo horjeednaa. Reesada waxaa dhaqi kara sidii ugaasyadii hore ay ahaan jireen oo kale nin ah, sida Ugaas Cumar, Ugaas Xirsi oo kale, sida Ugaas Xirsi oo kale. Waa la ogsoon yahay beesha Reesada sidii lagu dhaqi jiray, waa la ogsoon yahay.
Si kastaba ha ahaatee, shirka la filayo in uu ka furmo magaalada Garbahaarey ayaa maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay beelo ka soo horjeedo shirkaasi. Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, SAAB TV, magaalada Baardheere.